Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xiisada ka dhex oogan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan waxaan ka eegi doonaa dhanka amniga. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Cornel Aadan Rufle oo qeyb ka ah taliska ciidanka xooga dalka qeybta 43aad ee deegaanada Jubbooyinka. Cornel, marka hore soo dhawow. Marka xigta, arrimahan ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waa ay soo noqnoqdeen oo waxaa ugu dambeysay in xubno ka tirsan labada gole ee dowladda garoonka Jomo Kenyatta laga soo celiyo. Horena waxaa jirtay in Kenya ay waday dhismooyin ay ka dhisayso meel u dhow Balad Xaawo oo shacabka deegaanadaasi ku nool ay ka dhiidhinayeen. Arrimahan maxaa soo celceliya?
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dibadii daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waan idin salaamay Som News, adinka iyo wariyayaasha, madax iyo mambarba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taan su-aasha markaan horey u gala, nin wuxuu yaqaanuu ka sheekeeyaa. Arrimaha Jomo Kenyatta iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda ragga yaqaan baa ka sheekaynayo, laakiin damaca Kenya iyo dalkeenna dhibaatada ay ku haysaan doonaya inaad iga wareysato, aan ka hadlo, iyo amniga waxa uu yahay.
Waa gartay. Kenya waxa ay tilmaantay in arrimo la xiriira ammaanka diyaaradihii ka duuli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho aanay toos u tegi karin garoonka Jomo Kenyatta, islamarkaana ay sii marayaan Wajeer, ay sii marayaan sababo la xiriira ammaanka.
Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxaan isleeyahay Kenya waxay ogaatay inaan nool nahay, meyd bayna moodeysay, oo aan sharaf iyo cizi annagoo aan cidna ku xadgudbayn aan dufaaci karno. Kenya gobolada Jubbana way kusoo dushay, NFD na horey bay u haysatay. Dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee sharafka leh inay sharafkooda iyo cizigooda dufaacanayaan. Dowlad madaxdeedu ay aragti dheer tahay oo diblomaasiyaddu aqoon u leedahayna Soomaaliya inay ka jirtay bay aragtay. Sidaa aawadeed waa madax geedla dhac fashilkii ay ku fashilantay duulaankii dalkeenna ay kusoo qaaday, ay ku caranaysa shacabka Soomaaliyeed, qaarna ay gumaysanaysa, qaarna ay kusoo duushay. Saasaan u arkaa.
Waa gartay, laakiin ma waxaa la is oran karaa arrimahan la xiriira ammaanka duulimaadyada arrimo ammaan darteed loo marinayo Wajeer waa arrimo siyaasadaysan?
Waxaan isleeyahay waxay qayb ka tahay dulaysiga ay koox tiro yare kalbisayd ee magaca jinsiga Soomaali ka qalbigana ka nijaasaysan loo adeegsanayo, la doonaya in shacabkeena lagu dulaysto. Kuwa NFD oo la gumaysta deganaa iyo kuwa Jubbooyinka xora deganaana la raba in lagu dhibaateeyo weeyo. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago iyo saxaafadaba duulaankii Kenya ay kusoo duushay gobolada Jubbooyinka, xaruntii Baled Xaawo iyo Mandheera dhexdooda derbiga ahaa, si sharaf badan bay shacabka reer Jubba uga dhiidhiyeen. Waxaa la raray qandaraaskii asaga ahaa, waxaa loo soo qaatay labada aag, aaggaa u dhexeeya Kulbiyo iyo Raasiga Kamboni iyo aaggaa u dhexeeyo Ceelwaaq NFD iyo Ceelwaaq gobolka Gedo. Sida Soomaalidu ay wada ogtahay, 26-kii Juun 2018 oo 38 sano ay ka soo wareegtay xornimadii Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed agab loogu geeyey degmada Ceelwaaq. Waxaa ka hadlay hoos jooge Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ah kalbaseydka ay carabiyeysatay Kenya, isaga oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ku tilmaamay inay Jubbaland faragelinayso Ceelwaaq gobolka Gedo. 10-kii bishan hadda aan ku jirno, isaga iyo ninka Kenya barasaabka oga ah gobolada gobolka Gedo waxaa lagu soo dejiyey degmada Ceelwaaq NFD.
Xarun military Ceelwaaq NFD ku taallaa saldhig looga sameeyey. 13-kii bishan waxaa daabulaad lagu bilaabaa carakaawo laga keenayo webiga Daawo oo la doonayo in laga sameeyo biraha shubka ah lagu sameeyo carakaawo oo lagu dejiyo halkaa iyo dhagax. Waxaa ka dhiidhiyey shacabka NFD iyo midka gobolka Gedo iskaashanayo. Waxaan doonayaa markaan codkaygaa dheeraysta waraysiga ah walaalaha NFD, gaar ahaan beesha Garre, inaan u mahad celiyo degmada Ceel Qaalla oo aan idhaha waxaad samayseen wixii aabbayaashiin iyo awowyaashiin ay samayn jireen. Xaaji Xasan Gabaaba, Xaaji Xasan Goora Gorow iyo Xaaji Xasan Gamaas iyo xaajiyaal kale oo halgankii cadowga Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida looga hortegayay magac ku lahaa. Waxaadse ogaataan kalbisayidka idinla joogo ee Kenya ay samaysatee madiidinka ee reer Gedo waa xukuman yihiin, adinkuna Caliyare iyo kuwa lamidkaa inaad xukuntaan baa idin dhiman. Waxaa kaloon rabaa go-aanka reer Gedo ugu dambeeyay maanta inaan u gudbiyo walaalaha NFD. Gaarigii carre geeya xuduudda NFD iyo gobolka Jubba waa gubid iyo qaadasho. Nin kale oo ogaalkiisa ah gaarigiisa lagu rarana waa dil oo waa xukuman yahay xuduudda NFD iyo gobolka Gedo dhexdooda. Nimanka jinsiga Soomaalida ka ah iyo kuwa juuca gaajada uu hayo ee ay addoontu kiraysanaysa carakaawada daadinaya dhinaciina idinkuna inaad xukuntaan baan idin weydiisanaynaa. Kasii wada su-aalaadkaadii.
Waa gartay. Jubbaland waxay u diyaar garoobeysaa doorasho. Dhaqdhaqaaqyadan marka laga soo tagana waxaa jirta diyaargarow ku aadan doorashooyinka oo maamulka Jubbaland ay wadaan. Arrimahaas maxaad kala socota?
Subxaan Allah, Ilaahay oga xishow. Jubbaland xor ma ahe, waa la haystaa. Waxaan arkayey niman waaweyn oo suudad qabole, musharaxiin Jubbaland baan nahay. Waa laba midkood: madiidin gumaysiga uu wato iyo mooge aan waxba astaahilin. Jubbaland waxaa ka horeysa in la xoreeyo. Jubbaland waxaa kusoo duushay dowlado garbi ah oo adeegsanaya dowladda ciwaanka ee gafuur culusta ciidamadooda. Gumaysigu wuxuu galaa mabda'a, wuxuu galaa dhaqaalaha, wuxuu galaa tacliinta. Waxaa weeye Safaricom baa waxaa laga dirayaa meesha la yidhaha Afmadow, Dhoobley, Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo Kismaayo Safaricom laga dirayaa. EVC gii Hormuud iyo Taajtina waa la duminayaa, diyaaradaha loo adeegsanayaa. Waxaan rabaa nimanka culimaa udiinka ah iyo odayaasha dhaqanka reer Jubba inaan baaq u diro kuwii hore oo xoog ogaalnimada ku galay qabsashada dalka annagoo qaylinayno oo saxiixay wixii wasakhda ahaa ee Gabriel Maxamed Cabdi Afey ay sameeyeen. Ilaahay oga toobad keena, toobada furana, istikfaarta, haddana digtoonaadaan idin leenaha. Waxaan rabaa weligay waxaanan gelin maanta inaan gala kana cudur daarto, aan caddeeyo inaysan qurun iyo qabyaalad igu jirta ahayne ay tahay qiiro wadaniyadeed. Miisaalahan usoo qaata Soomaali Galbeed oo 600 oo sana halgan lagu jiray baa Ingiriiska wuxuu u sameeyey reeraha sharafta leh oo Soomaaliyeed qaaliga ah reer ka mida magicii. Soomaalidu marka waxay isaga dayataa qabyaaladda markii dadku juuc iyo jaaliba hayo. Wixii Soomaaliya ay isaga dayato oon diinta Ilaahay oo barakaysan iyo dowladnimo ka ahayna way ku dullowdaa. Soomaali Galbeed waxaa loo xoreyn waayaa magac reereed, intaasoo milyan oo wiil oo Soomaali ah baana ku dhimatay. Gobollada Jubba waxaa ka jiro 75 xildhibaan wax lagu sheegay oo Maxamed Cabdi Afey iyo Gabre ay sameeyeen. 48 ka mid ah waa hal reer ah, 14 ka mid ahna waa noomaleeti. Shanta qoys oo isku beesha oo Soomaaliyeed, afar ka mid ah sagaal xildhibaan bay leeyihiin, shantubana meesha waa wada degan yihiin. NFD na waa lagu wada gumaystaa, Jubbana waa wada degan yihiin. Ujeeddada annaga kuwa madiidinka oo kalbasaydka oo kuwa hadda derbiga dhisaya ay ka mid yihiin, waxayna yidhaahdaan ay dadka wax magarashada ugu sheekeeyaan: hadday Jubbaland Xamar ka go'do oo ganacsiga Xamar la iska xiro, shirkadaha reer hebel oo lacagta badanna la burburiyo, reer hebel waa guulaysteen, ganacsiga Kismaayo ka degayo NFD galayaa guul loogu filan. Waa been. Soomaaliya waa Soomaali, waa hal reer ah. Kuwana NFD baa sawaaxiliga cawaanka ku guumaystaan, kuwa Jubbana xor bay ahaayeen in la guumaystaa hadiideena haddaba waa diidan yihiin oo waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo: 48 xildhibaan inuu hal qoys qaato, afarta kalena ay sagaal qaataan, oo weliba qaar laguma tilmaamo dhul ma leh, waa nominate, 14 xildhibaan oo nominate ah marti sharafeeda laydinka siiya Jubba. War waa kay qoyska aan raasiga Kamboniyo Boholgarasle dhexdooda ku dhiman oo reer Soomaaliyeed? Waa qodob. Qodobka kale, Qoyskaas sidaas ay waxaa weeye guumaysiga kuwa u shaqeeya ay uga dhaadhicinayaan, waxaa u diyaarsan wax ka badan 8 degmo oo min 4 xildhibaan lagu raadinayo. Aan ka soo qaado waa Geedweyne, Buurdhuubo, Ceelcadde, Dhoobley, Kudhaa, Salagle iyo degmooyin kale. Afarta beeloodoo kale miithaale markaan usoo qaado, Boholgaraslo 90 kilomitr Luuq u jirto oo qoyska ama beesha Soomaali Direed ay degan tahay, waa degmo looma sharaxi karo, ma ogola guumaysiga. Qofkii waa degmo weeye la yidhaha waa la qaban. Meesha la yidhaha Hoosungow oo 180 kilomitr degmo ay ugu dhowdahay oo ay degan tahay beesha Hawiye, waa degmo lama dhihi karo, wejigaa laga fiiqanayaa. Waxaasoo dhan wax reer Soomaaliyeed uu leeyahay miya? Waa wax guumaysiga iyo nimanka kalbisaydka u ay wataan. Uf dhaha, uf baa niriya, uf dhaha. Waxaan leeyahay Jubba ha la xoreeyo. Markii la xoreeyana ayadoo laysu hambaynayo haybadda iyo hadalka iyo waxqaybta dadka walaalahoo Soomaaliyeed oo isku hooyada isku aabbaha ah oo shanta qoysa laysu hambaynayo, oo hagardaamada guumaysiga qoys walba qiimaha uu ka qaatay lagu tixgelinayo, markaan guumaysiga iska saarno baa wax dhisanaynaa.
Ugu dambeyntii, bulshada ku nool deegaanada Jubbooyinka iyo dadka waxgaradka ah ama siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda deegaanadaas, maxaa fariinood dhihi lahayd?
Waxaan u dirayaa, waxaad uf tiraahdaan 50, 48 xibnood in qoys ay sawaaxiligu u sameeya addoonta oo run la moodo, shirkadaha aad ku nooshihiin Hormuud iyo Dahabshiil iyo hantidiinana la burburiyo, geeliinana diyaarada lagu laayo, adinkoo garanaya Gaarisa Gubaay, Wangala iyo xasuuqii ka dhacay sideetameeyadii dhulkeenna. Ballanka aan leenahay waad ogtihiin intaba waxgaradka ah, inta qabiilka lagu khaldayee dulliga iyo kudayashada lagu khaldahayaana ku baraarujiya. Waxaan leeyahay walaala isla dhashay oo isdhalay oo isku dhiig oo isku diinaha nahay, NFD na guumaysiga aan ka saarna annagoon cidna dulmayn oon ku duulaynin, Jubbana aan dufaacano annagoo isku mid ah. Waxaa kalbisaydka ay wadaan iyo nimanka xamaalinta qarandiidka ah oo hogaamiya kooxeedyada ilaa sideetameeyada ay xabashidu ku shaqaysanaysayna ufdhaha.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Corneel Aadan Rufle oo iga waramaya arrimo ku saabsan dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geysanayaan guud ahaan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.